Waa mar kale iyo wararkeenii u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen wargeysada ka soo baxa qaaradda Yurub. Manchester United ayaa diyaar u ah inay xagaaga soo socda Chelsea kula tartanto 22 sano jirka khadka dhexe ee West Ham United ee Rice. AC Milan ayaa dooneysa in heshiiska Tomori oo Chelsea ka tirsan ay amaahda uga qaadanayso lagu daro qodob u ogolaanaya inay si rasmi ah ula wareegi karaan iyagoo 26 milyan oo pound ka bixinaya, sidoo qoray jiradda Guardian. Khadka dhexe ee ku fashilmay Chelsea ee Dani ayaa qaab amaaha inta xil ciyaareedkan ka dhiman u wareegaya kooxda reer Turki ee Kasımpaşa, siday qortay jiradda Mail. Pep Guardiola ayaa sheegay in difaaca dhexe ee Eric Garcia uu kooxda ka bixi karo suuqa January. 20 sano jirkaasi oo heshiiskiisu dhacayo dhammaadka xil ciyaareedkan ay doonaysaa kooxdiisii hore Barcelona, siday qortay jiradda Sky Sports. Saddexda musharax ee u tartami doona jagada madaxweynenimo ee Barcelona ayaa isku raacay in doorashada dib loo dhigo ilaa 7da bisha Maarj kadib markii kiisas cusub oo coronavirus ah laga helay gobolka kooxdaasi, siday qortay jiradda AS. Dib u dhacaasi ayaa ka dhigan in kooxda Barcelona ay sugi karto saxiixa Garcia ilaa inta heshiisku ka dhacayo, maadaama aysan dhaqaale ahaan awoodin inay la soo seexato bishan, siday qortay jiradda Marca. Bayern Munich ayaa Real Madrid kala xidhiidhay saxiixa Milito oo Real Madrid ka tirsan, iyagoo ka dhiganaya beddelka David Alaba oo 28 jir ah, qarkana u saaran inuu Real Madrid u wareego, siday qortay jiradda Goal. Tababaraha Atletico Madrid Diego Simeone ayaa xiiseynaya saxiixa 29 jirka weerarka Arsenal ee Alexandre Lacazette, kaasoo xidhiirkiisa Mikel Arteta uu yahay mid aada u liita. Kooxda Marseille ayaa wadahadal la yeelatay dhigeeda Napoli iyagoo ka doonaya saxiixa 26 sano jirka Poland ee Milik, oo ay sidoo kale dooneyso Juventus iyo Atletico Madrid. Waxaa qortay warbixintaasi jiradda Gool. Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabay doonaa wararkeeni u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysyada kasoo baxa qaaradda Yurub.